Agoonnimaan ku soo korshay.
Waxaan halkan maanta codsi ugu tirsanayaa amba ugu dhiibanaynaa madaxweynaha Muuse Biixi.
Please, waa ku baryaynaa, waa codsi, waa Bilaal walaalihiis.
Waxaanu nahay dhammaanteen dad rajo ku nool ah oo subax walba ama haween walba ku seexda walaalkiina, marna garabkiina, marna saaxiibkiina. Biri uun waa lasoo dayn doonaa.
Please, noo soo daa wiilkeena.
Qoyska Bilaal Bulshaawi ayaa ka codsaday maamulka Somaliland in loo soo daayo wiilkooda. Maamada dhashay ayaa ka codsatay maamulkaasi in uu u soo daayo wiilkooda oo ay sheegtay inay ku soo korisay agoonnimo, xilli adagna ay la soo daala dhacday. Waxaa kaloo ay sheegtay in wiilkeeda uusan garanaynin dhaqanka halkaasi ka jira, waxa uuna ahaa mid ku cusub oo aad da'diisu ay u yartahay. Waxay sheegtay in qaladka uu galay raaligelin ay ka bixinaysa haddii qalad uu ka yahay dhankooda shaah lagu cabay magaalada Hargeysa, uuna ku sawiraa koobka lagu cabay calanka Soomaaliya. Waxayna tiri: "Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha halkaasi ka taliya inuu ii soo daayo wiilkayga." Waxaa kaloo muuqaalka kasoo muuqday gabar la dhalatay Bilaal oo tiri: "Walaalkayga la-aantiisa ilaa iyo haatan murug iyo waxaan ku jirnaa jahawareer. Waxaan doonaynaa maamulkaasi inuu noo soo daayo." Qaar ka mid a dhalinta saaxiibadiisa ahaa oo la jiri jiray muuqaalada ay kusoo gudbiyaan aaladda TikTok oo ay ahayd barta ay kusoo aanbaxeen ayaa ayagana dhankooda dhaheen: "Hanoo soo daaya maamulkaasi, saaxiibkeena waa garabkeena." Waxaa kaloo ay sheegeen in qaladkii oo galay ay ka bixinayaan raaligelin baahsan. Ma ahayn dhaqan uu garanaya halkaasi, waxay ahayd goob uu ku cusbaa run ahaantii. Waxaa kaloo ay sheegeen in uu doonaya in madaxweynaha uu fidiyo cafis. Ilaa iyo haatan goob aan kala xiriirna ma lahan ayay dhaheen, oo waa laga qaaday dhammaan aaladihii uu isticmaalayay ee taleefanada ahaa. Waxayna ka codsadeen in maamulka halkaasi uu soo daaya wiilkooda oo ah nin aada u daayar. Waxayna sheegeen qoyska ninka ugu yar inuu yahay ama shaqsiga ugu yar, uusanna garanaynin magaalooyin kala duwan iyo dhaqano kala duwan. Ayaan idiinsoo gudbin doonaa muuqaalkan oo dheer oo qoyska oo idil ay ka sheekeynayaan codsiga ay u direen maamulka. Waxayna sheegeen inay kasoo muuqan abidkood gabadha la dhalatay iyo hooyada intaba ee baraha bulshada, ayna ku kaliftay arrintan walaalkood dhibka haysta. Arrintaasi ayaan idiinsoo gudbinaynaa muuqaalkan oo dheerna daawada. Waad mahadsantihiin.
Agoonnimaan ku soo korshay.
Waxaan halkan maanta codsi ugu tirsanayaa amba ugu dhiibanaynaa madaxweynaha Muuse Biixi.
Please, waa ku baryaynaa, waa codsi, waa Bilaal walaalihiis.
Waxaanu nahay dhammaanteen dad rajo ku nool ah oo subax walba ama haween walba ku seexda walaalkiina, marna garabkiina, marna saaxiibkiina. Biri uun waa lasoo dayn doonaa.
Please, noo soo daa wiilkeena.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Suldaane Maxamuud Jimcaale, Bilaal Bulshaawi hooyadiis, waxaan idinka codsanayaa dowladda barakeyne ee Somaliland. Waxaan ka codsanayaa in maxay ahayd cunugaas ii soo deeyo. Aniga maxay ahayd garabkaygu ahaay, waxaana ku dhala burburka, waqtiga burburka, waana yaraankaygi. Waxaan kaa codsanaa inaad wiilkaas Bilaal Bulshaawi la yidhaah, magaciisa caadigaana ah Cabduqaadir Cali Maxamuud, aan idinka codsanayaa. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa adigoo ah Muuse Biixi, aan kaa codsanayaa insha Allahu tacaalaa inaad ii soo dayso wiilkaas. Waana agoon, cid kale oo maanta adaa aabbihi jooga ah. Waxaan kaa rabaa inaad ii soo dayso. Agoonnimaana ku soo korshay, agoonnimaana ku soo korshay. Waxaan kaa codsanayaa inaad mudane aad ii soo dayso Muuse Biixi, madaxweynaha Muuse Biixi. Adaan kaa codsaday, waa kaa codsada, codsigay iga tahay, waana ku baryaa 1001 joor ee waxaan kaa rabaa cunugaas inaad ii soo dayso. Amaalmarintaadana lama gaari karo. Marka waxaan rabaa sidan jecelnahay oo ummadda aad cunugaaga iyo la jeceshahay inaad iila jeclaato insha Allahu tacaalaa. Waxaana kaa codsaa In si degdega aad iigu soo dayso. Waxaan kaa rabaa cunugaas xorriyadiisa inaad dib iigu soo celiso.
Asalaamu calaykum. Magacay waa Ismaan Cali Maxamuud, waa Bilaal Bulshaawi walaashiis. Waxaa ka codsanayaa madaxweynaha Muuse Biixi inuu noo soo daayo walaalkay Bilaal, inuu dib noogu soo daayo xorriyadiisii. Mar walba murug iyo fikir iyo problem ku jirna. Hooyadana awoonima noogu soo korisay. Ilaa hadda hooyadeen way iska xanuunsan tahay, murugtiisa la jiiftaa, ay la jiiftaa. Annagana sidoo kale walaalkeen waa yaraankeena, mana ka maarano. Please, waa ku baryeynaa, waa codsi, waa Bilaal walaalihiisa. Waxaa ku leenahay madaxweyne mudane, waa ku baryeynaa, noo soo daa xorriyadiisa, dib noogu soo sii. Waana ku baryeynaa, codsiga naga tahay haddaan ahnay family-ka Bilaal Bulshaawi, codsiga naga tahay. Please, waa ku baryeynaa. Ma awoodna qiiradeena maanta waxaa ku saabsanaa. Weligay camera ma soo hor istaagin. Maxaa igu qasbay walaalkeyga oo iga maqan maanta xorriyadiisa ma haysto, taleefonaa kala hadalna xitaa walba xitaa ma haysano, mana la hadli kariyo, xaaladdu ku sugan yahay ma sheegi karno. Waa ku baryaynaa madaxweyne.
Meeshan waxaa usoo fadhiisanay inaan codsi u dalbano ama codsi aan u dirsano Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan madaxweynaha. Waxaa maanta meeshaan usoo fadhiisanay aan la murugeysannahay, aan la tiiraansannahay, anigoonan awood u lahayn inaan dib u soo celino awoodda saaxiibkeen, marna walaalkeena, marna garabkeen oo naga maqan, balse aan maanta awood aan u leenahay inaan codsi u dirsano dowladda barakeysan ee Somaliland. Maanta waxaa meeshan usoo fadhiisanay walaalaheen Somaliland oo walaalkeena maxaa lahaa xorriyaddiisa iyaga maanta gacantooda ku jirto. Waxaan idinka codsanaynaa 1001 jeer inaad maanta xorriyadda walaalkeena aad dib inagu soo celisaan. Waxaanu nahay dhammaanteena dad rajo ku nool ah oo subax walba ama haween walba ku seexda walaalkiina, marna garabkiina, marna saaxiibkiina. Beri uun waa la soo dayn doonaa. Maanta rajadeena waxaa rumayn kara Ilaahay ka sukow madaxweynaha dalka Somaliland Muuse Biixi. Waxaan kaa codsanaynaa hadduu video kusoo gaaro, waxaan nahay dad dadkooda ka maqan yahay, aanan maanta awood u lahayn inay soo deystaan, xag awood ama xag maal aanan haysanin, laakiinse aan haysano cod aan kusoo gudbisan karno codsigeena iyo rabitaankeena. Maantana waxaa codsanaynaa anagoo ah Bilaal Bulshaawi faamilkiisa iyo saaxiibadiisa in xorriyaddiisa dibna lagu soo celiyo.
Oo anigoo ah Armaan Maxamed Cabdiraxmaan, ahna Bilaal Bulshaawi saaxiibkiis, aadna ugu barateen majaajilo iyo qosol, ayaantana aaweyseen. Wax kale maahin, waxaa ayaanta ugu maqannahay qadka ama social mediaha. Saataa la socotaan, walaalkeena Bilaal Bulshaawi inuu xiran yahay. Waxaana halkan maanta codsi ugu tirsanayaa amba ugu dhiibanaynaa madaxweynaha Muuse Biixi, Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland, ee walaalaheena ah, ee nagu luuqadda ah, ee nagu diinta ah. Waxaan ka codsanaynaa in saaxiibkeena, marna walaalkeena, aad xorriyaddiisa dib noo siisaan.
Meesha waxaan ka codsanayaa.